Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayey qaadhaan ururinta waddada halbowlaha ee magaalada Boorama ayaa lagu qabtay xarunta Telesom ee magaalada Boorama, waxaana kulankaasi ka qayb galay guddiga qaadhaan ururinta waddadaasi, culimaa udiin, maayirka degmada Boorama iyo maamulka shirkadda Telesom. Waxaana halkaasi qaadhaan dhan $20,000 shirkadda Telesom ee gobolkan Awdal ay ku wareejisay guddiga qaadhaan ururinta ee waddada halbowlaha oo ah magaalada Boorama oo hawsheedu socoto. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadda Telesom, Mukhtaar Xuseen Xasan, iyo maamulka shirkadda Telesom ee gobolkan Awdal, Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Sheekh Deeq Cabdi Xasan, waxaanay ka warrameen ujeeddada deeqdaasi ay u bixiyeen.
Waxaa halkan shirkaddu maanta diyaar ula tahay inay ku wareejiso deeq lacageed, lacagtaasoo loogu talagalay waddo ka mid a waddooyinka magaalada. Runtii kolley waxay ka mid tahay waxqabadka shirkaddu u qabanayso arrimaha bulshada, taasoo waxa weeyaan waddaduna ay tahay tii ugu muhiimsanayd, ayna tahay kolley shirkadda inay ku xoojinayso xidhiidhka ka dhexeeya iyadiyo macaamiisha ay ka ganacsanayso.
Had iyo jeer hegan anaguna u nahay maanta oon taagannahay halkan oon culimmadii iyo guddoomiyihii gobolka iyo guddidii horumarinta gobolka degmada aan ku wareejin doono $20,000 oo shirkadda ugu deeqday jidka waddada ay samaynayaan. Runtiina way fiican tahay in bulshadu dee ka qayb qaadato horumarka magaaladiisa oo nin walba gacantiisa u huro. Waa wax sadaqad ugu baxaya oo cid walbana wax u taraysa, wax nin keligii wax ku dheefsanaya maaha. Guddoomiyaha iyo guddoomiyaha guddida iga guddooma $20,000 oo shirkadda Telesom ugu deeqday waddada oo inay kaga qayb qaadataa danta guud ee gobolka.
Aanu ku wareejinno deeqdaas ay shirkaddu ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato dhismaha waddada weyn ee halbowlaha ah ee halkaas, yacni waxa weeyaan Telesom dhinac marta. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanay noqon tii ugu dambaysay, mar walba aynu ku dadaallo inaynu ka wada qayb qaadanno.
Sidoo kale waxaa ka mahad celiyey deeqdaasi lacageed guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, oo ku tilmaamay inay tahay mid ajar iyo xasanaad ay ka helayaan shirkadda Telesom.
Shirkaddu waa shirkadayadii, waa shirkadda ummadda u adeegaysa, weliba adeegeygana sida waxa u bixinayso ayuu Ilaahay ugu barakeeyey. Waanaan u ducaynaynaa sida ay waxaana qaaday inuuna Ilaahay soo celin. Run ahaantii shirkadaha kalena waxaan leenahay, qofku hadduu waddo wanaagsan kuu jeexo inaad ku dayataan bay mudan yihiin.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka mahad celiyey guddiga qaadhaan ururinta ee waddadaasi oo sheegay in loo baahan yahay in cid walba ay ka qayb qaadato samaynta waddadaasi oo bilicda magaalada Boorama qayb weyn ka qaadanaysa.
Sharikadda Telesom deeqda lacageed ee aada u qiimaha badan ee ay ku macnaa soo celiyeen ummadooda iyo magaalada, macnaa waxay Boorama, waddada halbowlaha ah oo aniga iyo culimada magaalada iyo maaragtay guddoomiyaha degmada kulli aanu dalab u qadinay, si deg degana jazaahum Allahu khayr ay uga soo jawaabeen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimaa udiin iyo waxgarad kale, waxaanay soo dhoweeyeen.
Horumarinta ah ay ka caawiyaan waddada weyn ee Telesom bariga ka maraysa ee halbowlaha magaaladana ee maraysa. Lagama joogo, aan u malaynayaa 10 cisho lagama joogo, baaqi way soo ajiibeen. Waxay keeneen $20,000 oo hadda aad arkayseen in loo dhiibay maayirkii degmada iyo Sheekh Maxamed Shiine oo ah guddoomiyaha guddida horumarinta, saxeexa iyo lacag qabashadana isagu leh.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.